Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad arkaysa muuqaalkan, fadlan soo dhawow oo channelka subscribe saar, like-na noo saar. Waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada ay leedahay in la joogteeyo saddexdan qudaar oo dalkeena laga helo. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanayaa saddex nooc oo ka mid ah khudaarta sida joogtada ah dalkeena looga helo, iyadoo aan weliba qiimaheedu qaali ahayn, ay khubarada caafimaadka dunidana sheegeen inay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u weyn. Haddaba khudradda koowaad waa baytraafka. Baytraafku waxaa ku jira xaddi aada u badan oo ah asidka folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber, labadaas oo la ogyahay inay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan. Baytraafka waxaa kaloo ku jira isku dhisyo dhireed oo si weyn u xoojiya habdhiska difaaca ee qofka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cunista baytraafka ay kor u qaaddo tamarta ku jirta jirka, waxay dejisaa dhiig karka, isla markaana waxay yareysaa caabuqa iyo xanuunka laabatooyinka. Sidoo kale baytraafku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka taariikhihii hore ahaa daawo dhaqameed loo isticmaalo xoojinta awoodda jirka. Qodobka labaad waa basbaaska. Basbaas qajigu waxaa ku jiro maado la yiraahdo kabsiin oo ah tan iyada kuleylka keenaysa, taasoo ay khubaradu caafimaadku qireen inay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Tusaale ahaan, waxay maadadani ilaalisaa caafimaadka xididdada dhiigga, waxay xoojisaa hawsha dheefshiidka, waxayna firfircooni gelisaa qaar ka mid ah maadooyinka kiimikaad ee maskaxda, waxaana ka mid ah kuwa dareenka gaajada baraarujiya. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah in maadada kabsiin ay jirka ka caawiso inuu soo saaro xaddi badan oo ah hormoonka endorphin loo yaqaano, kaasoo ah hormoonka farxadda, maadaama uu abuuro shucuurta farxadda. Khubro badan ayaa aaminsan in maadooyinkan basbaaska uu ka samaysan yahay ay leeyihiin faa'iidooyin kale oo ay ka mid tahay xanuun baabi'iye, miisaanka uu rido iyo inuu caawiyo basbaaska inuu qofka iscaateeyo. Maadada basbaaska ku jirta waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Waxaa la aaminsan yahay inay ka hortagto xinjirowga dhiigga jirka ku wareega. Sidoo kale faaliga ayay ka hortagtaa, waxayna ka hortagtaa inuu xirmo xididada wadnaha iyo sanbabada. Wuxuu yareeyaa caabuqa sanka maadaama uu nadiifiyo hawo-mareennada. Wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca, wuxuu yareeyaa halista kansarka qanjirka ragga. Qodobka saddexaad waa yaanyada. Yaanyada ama tamaandhadu waxay qani ku tahay fitamiin C iyo maadooyin ay ka mid yihiin potassium, kuwaasoo dhammaantood faa'iido badan u leh caafimaadka. Sidoo kale maadada la yiraahdo lycopene ee ku jirta tamaandhada, oo ah tan sababta u ah inay yeelato midabka guduudka ama casaanka ah, ayaa awood u leh inay jirka kala dagaalanto gabowga, kaalin mug lehna ka qaadato ka hortagga kansarka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Sida lagu baahiyey wargeyska Destalwell ee laga leeyahay dalka Jarmalka, maadadan loo yaqaano lycopene waxay jirka ka yareysaa kolestaroolka dhibta leh, waxayna u wanaagsan tahay aragga iyo caafimaadka indhaha. Haddaba saddexdaas shay ku dadaala oo ka faa'iideyso, kana mid dhig waxyaalaha aad si maalinlaha ah u isticmaaleyso si caafimaadka jirkaaga uu kor u noqdo. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysteen muuqaalka. Wasalaamu calaykum.